Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waa idin salaamay. Waa anigoo ah Xayaat Kaajal. Maanta waxaan ka hadlayaa muhiimadda dhabta jirto. Waxaan ka xumahay wiilkan walaalkayga Shukubaaba oo la dhibaateeyey. Anigoo xalay 7 saac aan arkay walaalkaysii loo dhibaateeyey, aan la socday oo xalay ilaa hadda indhahayga kusoo jeedaa. Awood aan ku hadlo ma haysanin ilaa aan kasoo nafiso caloosha. Wallaahi bilaa waa i hortay, saa-ida ii hortay. Aada iyo aada ugu xumahay dhibka gaaray. Saas aaweed videogaas linkigiisa waxaa iisoo diray ninkii aa ogeedeen oo qoraalada iigu soo hanjabaayay. Ma fahanteen oo malaynaya oo iigu soo hanjabaayay qoraaladii aa arkayseen aan soo dhigaya channelkayga, dhahaayo yacni adna markaatigaa ka ahayd Shugbaaba, markaatiyo ka ahay, adna markaatiyaan ka ahay, waayo meesha wixii ka dhacaya ani asig goobjooga ka ahayn iyo dad badan. Efan haddii aad kasoo hadashid, adna saasaa lagu gelayaa waay, fahmino? Taas waa layskaa daba imaanayaa. Shugbaaba buu dhibkuugu dhaca, karaali noqo. Taasna qof loogaa harayo malan, waa layskaa daba imaanayaa doo Ilaahay idmo. Mideeda kaletood, waxaa jirto dhalinyaro badan oo meesha joogtay. Aniga mar rabo magacihii inaan soo qaado. Sidii wiilkan walaalkay loo dhibaateeyey inay niila dhibaateeyo bataatan ma rabi. Waan idin baryayaa, dhexdiina ha iska shifina. Aninka maba nii sheegaayi, dhexdiina ha iska shifina. Ninkaas ragnimo muujiyo, woo hadlay. Youtuberada Kenyana madaxa loogaa taagan yahay dhammaantood, mid kasoo hadli karo ma jiro. Soomaalida dhehayso reer Nairobi ha hadloon, ma hadli karoon, waayo dhammaantood madaxa looga istaagsan yahay. Anyway, dhib ma lahan, tan meelaa lagu soo harayaa. Laakiin aniga linkiga ay iisoo dirayso cajugleyna u arkaa, taas wax ay iga qaadaysana ma laha. Soomaali Maxamed, waxaan ii sheegaa ninkan ilaa hadda cagta inuu cagta ii saarooba. Aniga Xayaat Kaajal ahaan cagto cagta iigu hayaa. Anyway, taas ka gudub. Videoga walaalkay Shugbaaba ila daawada. Waa wiil walaalkay ah in runta ka hadlay, madax looga istaagay. Wallaahi bilaahi, Soomaalideena haddaan nahna aada u dhibannahay. Waxaan ii sheegayaa dadka raboon inay oo goobjoogaha ka ahaayeen, please, aniga manii sheegayna, adinkana ha sheegina. Ani xal 7 saac ilaa hadda sidaana usoo jeedaa. Wallaahi bilaahi talaa waa hadli baysnaa maanta oo dhan maa ogeynaya. Marka hadda waan ii baryayaa, igaraal naqda. Haddana ila soo daawada linkiga walaalkay.
Waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waa Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay. Waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, walaal Shukubaaba, kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen, miyaa la hadlaynaa Shukubaaba? Markaasaa ku yidhi, haa, waa diyaar mustiyi, aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaa yidhi, brother, diyaar waaye, waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago, inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa eenabota. Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa. Aniga waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la iisoo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey.
Waa la iskugu keentagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragabtinimo ah. Waxaa tiri, "Brother, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa la iga badiyey, maadaama la iga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo irbaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan, waxaa ballan waa inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad iisoo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jira super power, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay. Waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan, ani ahay daba dhilif Majarteen, maadaama aan gabar Majarteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan, toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan, anaga rag manihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho, waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay. Markii la i dhaawacay, la i jugeeyey, wejigayga dhaawaca la ii saaray, waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey. Ragga dhahaayo iyo dumarka dhahaayo, Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaay. Waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan sameynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheena qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqayo, mana ka gabanayo. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay, ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid.
Inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aa idinka baryayahay. Waxaa ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada umahadsan tahay.